Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble Ugaas Doodi oo ah ugaaska Gadabuursi ayaa tegey deegaanka degmada Dila maanta, isaga iyo madax dhaqameed uu hogaaminayo ugaaska iyo suldaanka guud ee deegaankaasi Suldaan Saleebaan Cali Ismaaciil ayaa soo dhoweyn aad u ballaadhan lagala hor yimid duleedka afka hore ee degmada Dila. Waxaana halkaasi soo buuxdhaafiyey dadweynaha degmada Dila oo watay caleemo qoyan iyo baabu. Dareenka dadweynaha soo dhoweyntuna wuxuu xambaarsanaa sida tan. Ayaa lagu soo dhoweeyey barxadda geedka weyn halkaasi oo ay ku sugnaayeen dadweyne fara badan, waxaana halkaasi ka muuqday gorofyo ay caana ka buuxaan geedkaasi ay dadweynaha tirada badan ee ay ku soo dhoweynayeen ugaaska. Ugu horrayntii waxaa ka hadlay qaar ka mid ah suldaanada degmada Dila.
Waxaan Ilaahay uga baryaynaa barakadii Ugaas Nuuroo kale inuu yeeshaan buu Ilaahay u weydiinay.
Soo dhawaynaynaa Dila iyo dalkiisii ayaan Ugaas insha Allahu tacaala.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay suldaanka guud ee deegaankaasi degmada Dila, Suldaan Saleebaan Cali Ismaaciil, oo sheegay inay soo dhoweynayaan ugaaska.
Qalbi furan ayaa lagugu soo dhawaynayaa, inaad u ducaysaana ujeeddadu tahay weliya fiihaa ma'aaribu ukhraa, gacalnimana way dhex socota.
Iyaguna ka mid ahaa wafdigan uu hogaaminayay ugaasku qaar ka mid ah culimaa udiinka. Waxaa isaguna goobtaasi ka hadlay sheekhulbeledka magaalada Boorama, Sheekh Cabdulaahi Sheekh Cali Jawhar.
Soo galbinayay halkan maanta waxaan keenna ugaaska u yimiday in waa meeshii uga baxo magaalada Boorama, uga baxo intii safarkan dambe imika au inoogu yimiday. Waxaana marti qaaday Dila ayaa soo dhoweynta le reer Dilaadna way ku mahadsan yihiin, Ilaahayna haga abaalmariyo.
Dhaweyntan ugaaska dadweynaha degmada Dila ay soo dhoweeyeen ayaa waxa uu xambaarsanaa dareenna gabayo iyo geeraaro ay xambaarsanaayeen. Waatan hooyo ka mida hooyooyinka degmada Dila oo iyadu ku soo dhoweysay buraanburkan ugaaska.